Faqiirkii isku beddelay hantilaha muddo aada u yar.
Run ahaantii Cadaado waxaa imaaday aniga waa faqiir ah. Hadda waxaan deganahay guriyaasha Cadaado, guriyaasha ugu quruxda badan oo joogo lacag $50,000 aan ku dhisay.
Assalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Ayaamahan Xamdi baa idin madadaalinaysay oo ani imaada arkina. Soo maanta kusoo dhawaada video. Videogan anigaa sameyn doona sidaa ujeedaanba, wuxuuna ku saabsanaan doonaa waxyaalihii ay iga barateen oo ay ka mid yihiin reaction. Anagana dhiirigeli, yarkaan dhiirigeli ee noo shargaleen. Waa mahadsan tahay, isagaana gadaal idinka codsan doona. Marka kusoo dhawaada. So soo noqod wanaagsan. Videoga hadduu inoo bilaabma hadduu Ilaah yiraahdo. Marka kusoo dhawaada.
Faqiirkii isku beddelay hantilaha muddo aada u yar.
Run ahaantii Cadaado waxaa imaaday aniga waa faqiir ah. Hadda waxaan deganahay guriyaasha Cadaado, guriyaasha ugu quruxda badan oo joogo lacag $50,000 aan ku dhisay.
Waa kanaa yarka idiin sheegaye wareeg. Yarkan waxaa la Cabdirasaaq Nuur Shariif Carabey, waa yar artista ah, saad arki doonta, arkaysaan hadda, arkaysaan gadaal videogana ka arkaysaan. Wuxuu imaaday magaalada Cadaado isagaan ku shil haysan. Maantana waa kana, wuxuu haystaa amuu leeyahay hanti 50,000 kor u dhaafaysa, hantida weliba kuwa asal maguurtada la dhaho oo guryaha, ma fahanteen? Marka waa sii dhegeysan doonaa videoga.
Kani waa Cabdirasaaq Shariif Nuur Carabey oo da ahaana jira 31 sano. Waxa uu magaalada Cadaado soo galay isagoo aan shaax shuba karin oo faqiir ah, weliba xilli aada u adkayd. Hadda waa hanti la dhistay fillo aada qasri moodo oo ay uga baxday in ka badan $50,000.
Isagoo shax shuban karin ayuu magaalada soo gal. Haddana waa arkan gurigaana zaaidka u weyn, quruxda badan leh, sida fiican loo dhisay uu leeyahay. Weliba isagoo maxay, isaga oo artista ah. Artista ma ahan xataa aati dunidu dadka artiska sameeya waa taajiriin. Sawir xuna waxaa arkaysaa intaasoo 100,000 lagu gato. Waa marka computer iyo mataqaanaa farshaxan jaamacado looga soo baxa la sameeyo. Ninkan derbi wuxuu ku qorqoray ee aan derbi wuxuu ku sawiray uu ka gaaray intaasoo heera. Taasi waxay ku tusinaysaa in qofka bini'aadanka haddii uu doonayo in wax uu sameysto oo ay ka go'an tahay. Weliba 10kii sano ugu dambeysay yarkan waxaa ku sameeyey, waa 10kii sano ugu dambeysay, waa bilowgii 10kii sano oo hadda dowladnimo ma jirin, dagaala ka jiray, gobollo dhexuuna joogaa meel ay halisteeda badan tahay, horumar badan ka jirin. Haddana intaasuu sameeyey, maasha Allah.
Cabdirasaaq Shariif oo ka soo jeeda beesha Jareerweyne ayaa haysta shan carruur ah iyo hooyadood, waana artiiste aada looga jecel yahay magaalada uu ku dhaqan yahay. Wax sahlan ma aha in adoo faqiir ah aad si fududa ku noqoto tijaar, weliba iyadoo ay kugu xiriiraan xaas iyo carruur, cunno, caafimaad iyo waxbarasho kaa rabo. Haddana Carabey waa ka gudbay jagboontigaasi aadka u adag iyo waddooyin badan oo ciriiri ah. Haddana waxa uu leyrsanayaa oo uu ku kifaaxayaa qasrigan oo isagu leeyahay. Yaa salaam, sallimnaa min albalaad.
Wow, waa arkaysaan, af Soomaali waaye, waa fahmaysaan. Wax badan inaa kasii dhadhaha ma rabo, laakiin mataqaanaa yarku wuxuu kasoo jeedaa beesha Jareerweyne. Mataqaanaa dhibaatooyin badan oo kasoo gudbay uu leeyahay. Saa horta sheegana waa adag tahay marxaladaas, way adag tahay. Dadka wax bartay oo aniga naftirkeyga aan ka mid ahay ay ku adag tahay maanta in lacagtaas intaas ay sameeyaan, ma fahantay? Marka ya salaam, maasha Allah.
Cadaado waa magaalo halkudhigeedu yahay "Cadaado cidi kaama xigto", taas oo ka dhigan qof kasta ee Soomaali sheegta inuu ku nabadgelayo oo ay hoygiisa tahay. Markaaad rabto inaad horumar ka samayso nolosha oo aad ka gudubto marxalad adag, waxaa lagaa rabaa dhabar adeyg, dulqaad badan iyo dadaal dheeri ah si aad u hiigsato himiladaada.
Maasha Allah, yarko magaalada Cadaado ku nool yahay. Cadaado ammaan badan bay helaysaa oo mataqaanaa dad aan magaalada u dhashan baa waxaan hantiya ka sameynaya. Taasi waxay ku siinaysaa sawir qurux badan oo ku saabsan magaalada, in magaalada la maalgashan karo, la degi karo, oo aysan ahayn magaalo hal cid uun degan tahay, ee ummad Soomaaliyeed un ka dhexeyso, cid walbo imaatana ay ka shaqaysan karto. Maasha Allah, reer Cadaado iyo mataqaanaa waa ku bogaadinayaa, waa dhiirigelinayaa sawirkaas quruxda badan ee dunida u dirayaan iyo Soomaalida dhexdeeda. Dhulal badan oo waxaa jira Soomaalidu isla ay degto aansan.
Oo cid kale hadday maanta imaatay aysan waxba ka sameyn karin, oo ciriiri fara badan iyo carqaladay kula kulmayaan, ma fahamtay, iyo midab takoor iyo mataqaana in dadka laga saaro oo kale. Marka maanta yar mataqaanaa magaalo kale ka imaaday, Soomaalidu waa taqaanaa dhulay kala degdegtaa, yar magaalo kale ka imaaday in maanta magaalada dhex dego, hanti ka samaysto, ku leersado, ku kifaaxo, waxay muujinaysaa mataqaanaa gobonimada reer Cadaado ay leeyihiin. Marka waa dhiirigelinaya.
Magacayga waa Cabdirasaaq Shariif Nuur Xasan oo ku magac dheer Arwey Artist, oo ku dhashay degmada Buurhakaba, laakiinse deegaan uu ku yahay degmada Cadaado. Cadaado 10 sanaan joogaa. Run ahaantii shaqadan nacfi way leedahay, laakiinse inta badanba ee dadka artistka ah waxay balwada isticmaalaan. Ma fahmino? Aniga qof balwad isticmaala ma ihi, qof xaaladiis iska okaya iska ayo.
Maasha Allah. Balwadda maandooriyaha inta badan dadku waxay u isticmaalaan dadka inta badan creative-ka wax sameeya. Marka ay balwadda si isticmaalaan, niyadooda waxay sameynaysaa hal abuurkooda inta badan kor u qaadaa, oo qofka markuu balwad isticmaalayo waxyaalihii niyadiisa ku jiray oo uu mataqaana mararka problemka uu haysto uusan ku fikiri karin uu sameynaa. Waxaa laga yaabaa ninka markuu hadda gaalka ah oo uu soo cabo kasoo dhargo in farshaxan waalan ay maskaxdiisa tusayso, kadibna uu sawiro, ma fahamtay, isagoo cabsan. Markuu soo kacana, "Oo sidee waxaan u samaysay?" Marka qof oo wax balwada lahayn, miirkiisu taam yahay, in maanta uu sameeyo farshaxan qurux badan haddana mataqaanaa waxayna kamid tahay umaleynaa waxyaalaha saaciday. Hadduu balwada lahaan lahaa, ilamaan waxaas maanta inuu sameyn lahaa. Balwada qofka lazy bay ka dhigtaa, horumarkii u diidaa, mataqaanaa problem badan ay ku abuurtaa, familkiisa ku dirtaa, dadkiisa ku dirtaa, isagay isku dirtaa. Marka wax aad u dhib badan. Marka maasha Allah, wuxuu leeyahay wax balwada malihi. Haddana muddo 10 sano meeshaan joogaa, maasha Allah.
Aniga qof balwad isticmaala ma ihi, qof xaaladiis iska okaya iska ayo, wixii kasta yar oo helo si fiican u maamulo.
Haa, ma maqlaysaan waxuu dhaho? Waxaan ahay nin kasta yar uu helo si fiican u maamulo. Taasi waxay kutusaysaa mataqaanaa maamulka lacagta ama maareynta lacagta iyo yoolka qofka bini'aadamka uu ku leeyahay, siduu rabo inuu lacagtiisa u maareeyo adduunka, inay wax muhiim ka tahay. Maanta haddaa $2,000 aa heshid, haddaa 2,000 ay kaa baxdo, waa adoo waxba helin ay kaa minta, waa khasaaro, ma fahamtay? Laakiin waxa yar aa heshid saa u maareysid, inta geli, inta ku invest gareyso, inta mataqaanaa wax kaga gado, share mataqaanaa ku darso, guri ka gado, business soconaya wax kaga darso, waxay ku tusinaysaa in lacagta maareynteeda iyo se lacagta u mataqaanaa u biiqaamsatid ay horumarkaaga ay koobato. Marka wuxuu leeyahay wax yar. Marka aniga waxaas leeyahay horumarkiisa inta badan waxaa mataqaanaa ka dambeeya waa lacagta ku maamulay, balwad la'aanta, lacagta ku maamulay, iyo in waxaanay ka go-an tahay inuu ilbaraa ujeed lahaa qofka bilaad hadaf inuu leeyahay. Gurigaa rabaa inaan gato, inaan dhisto, quruxsado aa rabaa. Qofku waa inuu hadaf leeyahay. Kadib wixii kusoo gala maamulo, meel dhigo, kala habayso, save gareyso, invest gareyso, kadib guushaada waa gaaraysaa hadduu leeyahay.
Horta shaqadeeda shaqo weyn ma qabti, laakiinse waa shaqadeeda waa shaqo artist. Magaaladan artista ka ahay, artistan ka ahay magaaladan. Ha, guryaha ma nooriya, artistan ka ahay. Waxaan qabtaa shaqooyinka oo magaaladan ka qabtaa. Waxaan ka shaqeeyaa Dhuusamareeb, Guriceel, Cadaado, Balambal ilaa iyo Cawudwaaq, meelahaasaan ka shaqeeyaa ilaa Hobyo.
Haddana hal magaalo kaliya kama shaqeeyo. Magaaladan Dhuusamareeb wuu degan yahay. Magaaladan mataqaanaa Dhuusamareeb baan dhihi, magaaladan Cadaado wuu degan yahay, laakiin Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Balambal iyo Cabudwaaq iyo Hobyo, gobolada dhex oo dhan uu ka shaqeeyaa. Ha u badnaadaba gobolka Galgaduud. Marka waa reer Galmudug weeyaan, statekaas uu ka shaqeeyaa. Marka maasha Allah.
Gurigan waxaan ku dhistay shaqada artistkaan ku dhistay. Ugu horeynta horta gurigan waxaan ku dhisay marka ugu horeysay dhulkaan gatay. Dhulka markaan gatay kaskasaa u dhisay, maalinba kasaa dhisayay. Dhulkaan markaa gatay halkaan qolaa dhisay, qolka meesha ku yaal hal qol keligiis oo yahay alkiyaan sameeyey. Qolka markaan dhammaystiray asigii oo waxaan dhan aan lahayn, qolka keligiisaa soo degay, qol iyo masquul oo ii ahay. Kabacdi anoo degana kaskas u dhisay, heerkaan aan soo gaarsiin.
Wuxuu helay dhuluu gatay, wuxuu kaloo helay hal qoloo ku bilaabay, qol kale ku dar, barandada sameey, deerka weyn haddana sameey, tartiib tartiib. Adduunyadu maalin step by step weeyaan, laakiin hal mar guri way adag tahay in wiilkan ku dhisto. Haddana aqliga iyo Taanka iyo waxaa ku tusaysaa in siduu u rabo mataqaanaa inuu wax dhisto, maasha Allah.
Run ahaantii Cadaado waxaa imaaday aniga waa faqiir ah. Maantana alxamdulilah, Ilaaha ma hadda u sugnaatay. Hadda waxaan deganahay guriyaasha Cadaado, guriyaasha ugu quruxda badan oo joogo lacag $50,000 aan ku dhisay. Shaqadeydana waa artist, magaaladan waa ku noolahay.
Isagoo masaakiin oo imaaday, hadda guri 50,000 oo leeyahay. Wuxuu idinka codsanayaa Soomaalida meel walba ay joogtaan in muuqaalkan haddaa aragtaan aad share garaysaan. Niyad bay siinaysaa isaga, ani way siinaysaa, mataqaana werihii kasoo diyaariyey u tagay way siinaysaa. Waxay tusaysaa dad badan oo bil oo Soomaali ah oo dalkii jooga inay wax qabsan karaan.
Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ha qof walba oo Soomaaliyeed oo muuqaalkan daawado inuu share gareeyo, oo qofka bani'aadamka soo dhoofin ama wadan kale oo aadin aan wadanka ka cararin, inuu wax qabsan karo oo muujiyo. Run ahaantii aniga waxaan joogaa Galmudug. Dadka Soomaalida inta badan waxay leedahay Galmudug waxaa kasoo jeedo dad aan xaaladooda aan la qiyaasi karinoo iska madax adaga iska joogaan. Maanta waa kana Galmudug dhaqaalahana ka sameeyey. Marka qof walba intuu wadankiisa oo ka carara lahaayay, wadankiisa ha ka shaqaysto, fursad shaqaa ka banaan, ha shaqaysto, waxna ha qabsado. Maadaama oo gurigan aan ku dhisay lacag gaaraysa $50,000 oo idhiirigeliya, muuqaalkaana ii share gareeya. Waa mahadsantiin.